Today we are talking about two very important lessons, lesson 33 and lesson 34. Wow! Maanta waxaynu ka hadlaynaa laba cashar oo isbarkan. Waxa weeyaan casharka 33aad iyo casharka 34aad weeyaan. Haddaba sheekadu waxay tahay, marka hore casharka 33aad wuxuu ka hadlayaa haddii kelmadda Ingiriisidu ku dhammaato m b amaba m p, waxaa la qarinayaa oo meesha laga saarayaa wax loo yaqaano B-da amaba soo kale P-da, oo waxa weeye sida lamb, Tom, lamp. Eg iminka taa maxaa dhahay? Lamb, lamb. Tan maxaa dhahay? Tom. Tan maxaa dhahay? Lamb. Ta koowaad lamb, ta labaad Tom, ta saddexaad lamp. Intaba waxaa la qariyey xarafka loo yaqaano B-da, P-da, P-da. Alright, ta koowaad ama B ha ahaato, ta labaad ama B ha ahaato, ta saddexaad ama P ha ahaato, kay doonto ha ahaato. Waxa weeyaan ama B dheh ama P dheh, ama B dheh ama P dheh, waa la qarinaya. Ta kusii xigta marka waxa weyaan lamb waa neef nayla ah, Tom waa taalada, lampna waxaan laambadda. Ka kusii xiga wuxuu ka hadlayaa haddii af Ingiriisiga israacaan W H ama H, W H ama W H hadday israacaan, waba loo akhriyaa, tusaale ahaan sida what, when, maarta. Laakiin hadday sii raacdo xarafka O sii raacdo, ha bay noqonaysaa oo waxaa isqarinaysa W d, sida whom oo kale. Waxaan u jeedaa xarafka W tusaale ahaan, xarafka W tusaale ahaan haddii la raaciyo H ama H la raaciyo, looma akhriya H a, waxa loo akhriyaa H ama H loo akhriyaa. Hadday intaas israacaan, waxaa loo akhriyaa sida wa oo kale loo akhriyaa. What bay noqonaysaa, when bay noqonaysaa, where bay noqonaysaa, why ayay noqonaysaa. Laakiin haddii W H, laakiin hadday O sii raacdo ka hor, ha bay noqonaysaa, sida tusaale ahaan who, sida tusaale ahaan whom, sida tusaale ahaan whose. Maarta yacni O-dan baa keenaysa in wa'dii ama W-da la qariyo. Bartaa maxaan uga jeedaa? Aan ku soo celiyo.